Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV, anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan, haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dhanka Maraykanka. Madaxweynaha Donald Trump ayaa xilli wax laga weydiiyey su'aalo ku saabsan maxaa Soomaalida ku gaar ah, sidoo kalena Afghanistan iyo Soomaalida iska galay, su'aashaas oo markaasi daba socotay hadalkii Donald Trump ee sida gaarka ugu weeraray Soomaalida Minnesota degan. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan lacago aad u badan oo markaasi Soomaalida Minnesota degan ay u diraan dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay intaasi ka badan inaan lasii fiirsan doonin lacagta dalka Maraykanka oo dib loo sii celinayo. Waxa uu sheegay oo kale in markaasi laga fiirsan doono hadda iyo kadib dadka Soomaalida ahaa ee markaasi sida sharci darrada ah kusoo gelaya dalka Maraykanka. Haddaba weli waxaa taagan xiisad la xiriirta Soomaalida gobolka Minnesota oo madaxweynaha Trump uu sheegay, oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump uu sheegay in markani laga fiirsan doono, sidoo kalena dib u eegis lagu samayn doono dadka xataa sharciyada haysta. Waxa uu sheegay in dhowrkii sana ee markaasi uu joogay Biden dadkii soo galay oo dhan markani si gaar ah markaasi loo fiirin doono, inkasta oo xeeryaqaanadu ay leeyihiin Trump dadka sharciyada haysta haddii xataa dib u eegis lagu sameeyo waxba kama qaadi karo oo mana tarxiili karo. Haddana waxaad moodaa in maamulka Trump markani ay dhaqan gelinayaan hadalka ka soo baxay ee Trump. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda ayaa iyadana sheegtay in lacaga la siin jiray dadka sharci darrada ah ee gobolka Minnesota ku dhaqan in la joojin doono, islamarkaana dib u eegis lagu samayn doono canshuurta markaasi ee wasaaradda maaliyadda ay ku bixinayso. Sidoo kale Trump ayaa markaasi si gaara u eedeeyey Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan golaha Kongareska. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay mid waalan oo markaasi u ololeynaysa dad wada gaangis ah oo waxay yihiin aan la garanayn. Haddaba daawadayaal, Ilhaan Cumar laftigeeda waa ay hadashay, waxa ayna tidhi: "Lagama yaabo mar dambe inaan u jawaabno Trump iyo tiimkiisa maafiyadahee waalan. Waxaana ku kalsoonnahay," ayay tidhi, "in aan markaasi tala saaranno Ilaahay. Cabsi aanu ka cabsanno Trumpna ma jirto oo waxaanu ka cabsannaa Ilaahay oo keliya." Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaa ikhyaaray muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaad moodaa in si toosa markani uu u weeraray Soomaalida, isla markaana toddobaadkani waxaa loogu hadalhaynta badan yahay waa Soomaalida Minnesota degan. Waxaad moodaa in Soomaalida ay noqdeen kuwa ee adduunka si weyn looga hadalhayo kadib Trump oo siyaabo kala duwan u eedeeyey kuna tilmaamay inay yihiin dad gaangis ahaa, dad dalkoodii soo burburiyey, dowlad aan haysanin, haddana rabaa in qalalaaso iyo dhibaatooyin ay ka abuuraan gudaha dalkaasi ee Maraykanka. Donald Trump ayaa su'aalo laga weydiiyey, daawadayaal, la xiriira waxa iska quseeya Afghanistan iyo sidoo kale Soomaalida. Sida aad wada ogtihiinna, labadii askari ee aqalka madaxtooyada agtiisa lagu toogtay ayaa doodan iyo sidoo kale ay ka dhalatay hadalhayntani badan iyo in Trump markani uu Soomaalida sidaasi ku tilmaamo. Waxa uuna yidhi xilli markaasi uu ka jawaabayey, waa iska egdhow yihiin oo Afghanistan iyo Soomaalidu waa isku dhaqan. Macnaha waxaa loo fahmi karaa in uu ka wado waa Muslimiin ayay isla yihiin. Waa nacaybka muslimnimada halka ay ka gaarsiisan tahay Trump. Haddaba Trump oo isaga mar hadlayay haddaynu wada dheehano.
If you look at Somalia, they're taking over Minnesota, and they are, we got a lot of problems with the gangs, with all of the things taking place in Minnesota. We have an incompetent governor, a dope. We have a dope governor. Nothing but Somalians have caused a lot of trouble. They're ripping us off for a lot of money. There's a tremendous amount of money going back to Somalia. What the hell are we paying money to Somalia for? But they're ripping off our country at a level that few people have been able to see before. That's about the only thing. You talk about competence. We have Ilhan Omar, Who does nothing but complain about our country and our Constitution. And she comes from a country with practically no country. It's devastated, it's crime ridden, it's a mess, it's a disgrace. And we took their people at tremendous. We're not taking their people anymore. We're not taking their people. And we're getting a lot of their people out because they're nothing but trouble.
Waayahay, waa Donald Trump oo si toosa markaasi u weeraray Soomaalida. Waxa uuna yidhi waa dhibaato ayay la imaadeen gobolkaasi Minnesota, lacaga aad u badan ayay u diraan dalka Soomaaliya iyaga oo aan dowlad lahayn. Si weyn ayuu markaasi u eedaynayaa, isagoo mar kale ku tilmaamay in Soomaalidu ay yihiin dad markaasi gangs-ku ay ku badan yihiin. Haddaba Donald Trump markani waxaad mooddaa in waxyaabaha uu ugu hadalhaynta badan yahay ama sida tooska uga hadlaya toddobaadkani ay yihiin Soomaalida Minnesota. Dadka sharci yaqaanka waxa ay leeyihiin qof sharciga haysta la yidhaahdo green cardka waxba kama qaadi karo, oo isaga ayaa ah mid sharciga jebinaya dalkaasi u yaalla. Laakiin isaga sida uu sheegay waa in dib u eegis lagu samayn doono shakhsi kasta oo sharciga deganaanshiyaha ee dalkaasi Maraykanka haysta oo Soomaali ah. Haddaba daawadayaal, waxaad mooddaa in culayska uu kusii badinaya Soomaalida. Sidoo kale Ilhaan Cumar oo iyada dadka Soomaalida qaarkood ay ku eedeynayeen in iyada tahay midda xasaradani abuurtay, Soomaalidana Trump ku soo jeedisay, markan iyadana waxa ay tidhi Trump iyo tiimkiisa mar dambe lagama yaabo inaan u jawaabno. Waxaad mooddaa inuu hadal dhammaaday, markana aysan jiri doonin cid dambe oo u jawaabta Donald Trump. Sidoo kalena in laga aamusi doono ayay u eg tahay. Dhanka kale, wasaaradda maaliyadda ayaa iyadana warbixin ka soo saartay arrimaha uu Trump ka dhawaajiyey. Waxa ayna sheegtay in la dhaqan gelinayo awaamiirta madaxweyne Donald Trump iyadoo la raacaya ayaa lagu yidhi amarka madaxweynaha Maraykanka. Maamulka ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu joojinayo kaalmada federaalka ee dadka sharci darrada ah la siiyo ee laguna ilaalinayo faa'iidooyinka canshuur celinta ee muwaadiniinta Maraykanka. Wasiirka maaliyadda Scott Bessent ayaa sheegay in wasaaradda maaliyaddu soo bandhigtay xeerar cusub oo qeexaya in qaybaha la soo celiyo ay ka midka yihiin EITC, ACTC, AOTC iyo Service Match Credit aan mar dambe loo doonin ajaanibta aan sharciga lahayn. Wasaaradda maaliyadda waxa ay sheegtay in si toosa loo dhaqangelin doono, sidoo kalena meelaha laga dhaqangelin doono ay tahay gobolka Minnesota ee Soomaalidu markaasi ay degantahay ama ay ku badan tahay. Sidoo kale daawadayaal, Donald Trump waxa uu eed kala duldhacay governorha la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waxaunu ku tilmaamay inuu yahay mid aan waxba ahayn. Yacni waxa uu ka wadaa Soomaalida waxa heerkaasi gaadhsiiyey ee ku fiirsaday isaga waaye. Markaad fiiriso qaabka uu markaasi u weerarayo guddoomiyaha gobolkaasi Minnesota, waa mid u muuqata in uu ka rabay in goor horeba heerkani Soomaalidu aysan gaadheen inuu la dagaalamo markaasi isaga uu jeclaa. Haddaba Donald Trump waxa uu noqday mid si toos ah markii hore haddii uu si dadban ula dagaalamayay Soomaalida, markani dagaalka bannaanka keenay. Sidoo kale waxa uu rabaa ayaa laleeyahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u dardargeliyo awaamiirtani, isaga oo wasaaradaha kala duwan ee dalkaasi Maraykanka, inkasta uusan markaasi aysan ka hadlin wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibudejinta ee dalkaasi Maraykanka, haddana waxaa la leeyahay waa hal mar oo warqad ay soo saartay bisa ayay kaga dhigan tahay. Soomaalida Maraykanka iyaga ayaa markani noqday kuwa loogu hadalhaynta badan yahay ee dalkaasi Maraykanka iyo adduunkao dhan. Sidoo kale waxaa la leeyahay xataa dadkii ajaanibtii kale sida Carabtii ayaa waxa ay ku maadsanayaan Soomaalidii oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin dad tuugaha oo la iska ilaaliyo. Trump indhihii caalamka ayuu tusay Soomaalida, waxa uuna ku tilmaamay inayin dad aan waxba ahayn, dowlad aan lahayn, meel ay ku laabtaan aysan jirin, meel kastoo ay tagaanna ka bilaabaya qalalaaso iyo dhibaato Sidoo kalena jecel in xasarada ay abuuraan, laakiin waxauu yidhi taas lama yeelayo oo tallaabooyin culculus ayaa la qaadi doonaa oo arrimahaasi lagaga hortegayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haddii aan laga gaarin waxyaabaha haatan ay samaynayaan ama tallaabooyin hordhac ahaa aan la samaynin, in waddanka Maraykanka uu noqon doono waddan dagaal ujoog ahaa, sidoo kalena kooxa argagixiso markaasi ay si toosa usoo galaan. Trump ayaad moodaa in Soomaalida markani nacayb gaar ah uu qabo, isaga oo 19 waddan markaasi ku sheegay oo dabaqadda saddexaad adduunka kaga jira in ay noqon doonaan kuwa isha gaarka lagu fiirin doono, sharciyadoodana dib u eegis lagu samayn doono. Si kale wax kuma garatida, Trump waxuu hoosta ka xariiqay in Soomaali dambe nooc kastoo ay tahay in aysan geli karin waddankaasi Maraykanka. Haddaba Donald Trump ayaa dadka Soomaalida oo weliba qaxootiga u badan waxa ay naawilayeen ama ay aad ugu rajo weynaayeen in Trump mar uu meesha dhaafo, iyadoo aad wada og tihiin in xilligii Biden Soomaalida uu u yaroonaa marka kan hadda loo fiiriyo, weliba dadka Joe Biden xataa dadka markaasi soo galaya waa u fududayn jiray, sidoo kalena dadkaasi wax dhib ah ma aysan ku qabi jirin Soomaalida ah. Laakiin Donald Trump waxaad moodaa in arrimahaas oo dhan isagu uu soo afjarayo, sidoo kalena aan la arki doonin hadda iyo wixii ka dambeeya Soomaali kale oo markaasi raba in ay galaan dalka Maraykanka. Haddaba ee daawadayaal, arrintu waa ay ka sii dartay. Soomaalidiina waxaad moodaa in godkooda biyo ay markani ugu galeen, meel laga daba qabtana markani aysan joogin. Xataa ummadihii kale iyo waddamadii kale ee Yurubta ayaa markani laga dhaadhicinayaa in Soomaalidu ay yihiin dad xun, dad aan lala dhaqmi karin, meel kasta oo ay tagaanna ay dhibaato la tagaan. Sidoo kale daawadayaal, Donald Trump hadalkan uu ku soo celceliyey iyo Soomaalidan uu carab ka qaadi la'yahay waa midda sababtay in xataa dadkii kale ee ajaanibtahaa ee dalka Maraykanka joogay ay noqdaan kuwo si weyn u hadalhaya Soomaalida, oo dadkii caddaanka ahaa iyo dadadkii kale ee Maraykanka ku sugnaa ay noqdaan kuwa iyagana ku dacayadeeya Soomaalida inay yihiin dad aan la aamini karin, dad tuugo ahaa, dad burbur meeshay tagaan u horseedaya. Trumpna marar hore oo badan ayuu sheegay in Soomaalidu aysan wax dawlad aan lahayn, ay ka imaadeen waddan aan dawlad lahayn, biyo lahayn, sidoo kale booliis aan lahayn. Soomaalida waxaa jira kuwo weli weli aaminsan in Ilhaan Cumar ay iyadu sabab u tahay in Donald Trump Soomaalida uu sidaasi ugu fakado. Arrin yar ma aha oo la dhayalsan kara ayaa la leeyahay in madaxweyne dhan oo dal xukuma in qoomiyad gaar ah sidaas uu ataago, sidoo kalena markaasi laga soo qaado wax aan soconin ama waxba aan ahayn. Inkastoo dalku sharci iyo uu leeyahay shuruuc caalami ah oo la raaco, haddana waa amar madaxweyne oo wasaaraduhu amarkiisa qaarkood waxa ay sheegeen in ay fulin doonaan, sida wasaaradda maaliyadda oo iyadu sheegtay inay joojin doonto kaalmada dadka aan sharciga haysanin ee dalka Maraykanka, weliba gobolka Minnesota. Haddii dib eegis lagu sameeyo oo dib loo baadho dadkan markaasi Soomaalida ahaa ee green cardka haysta ee sharciga deganaanshiyaha rasmigaa helay, waxay meesha imaanaysaa in la isqodqodo, interview kala duwan dadkaasi la mariyo. Inkastoo isagu sheegay in dadka qaar roon ama fiican ay jiraan, balse kuwa xun ay badan yihiin. Laakiin arrintaasi mar haddii bilaabmato, waxaa la leeyahay ciidamadii u qaabilsanaa masaafuriska dadka ee markaasi qaabka tahriibka ama sharci darrada dalkaasi ku galay ayaa goor horeba lasii diyaariyey, oo gobolka Minnesota ayaa noqonaya meelaha ugu horreeya ee dadka qaqabashadooda laga bilaabi doono. Haddaba cabsi xooggan ayaa Soomaalidii dalka Maraykanka markani soo food saartay. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin Donald Trump weli waxa uu ku cadcad yahay in awaamiirtaasi sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi loo fuliyo, wasaaradda dibudejintana markaasi iyadoo markaasi shaqadeeda ay qabsato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka meel soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibiin. Mar kale waxaan xasuusinayaa inaad nagu soo biirtaan channelka, subscribe aa saartaan, rukumataan, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin soo gaadhaan. Nabadgelyo.